Maayar Maxamuudna cimrigiisa Allaha dheereeyo, ku barakala Allah uga dhigo.
Halgamaagii ree Awdal ahaa ee Gadabuursiga ahaa ee cid walba sheeganaysay ood maanta ciddii u ahayd aada caddaysay.
Waxaan u soo fadhiisannay inaan taageero iyo mahadnaq aan ku dhiiri gelinayno u diro duqa magaalada Boorama, Maayar Maxamuud Sheekh Ibraahim. Ninkaas oo dardar cusub ku bilaabay shaqada, marayana meel aada u wanaagsan. Bini aadanka ninkaan u mahadnaqin, Ilaahayna waa mahadnaqo. Ku daray taalladii halgamaagii weynaa Axmed Ibraahim Geesaale, Carabtu waxay tiraa Gaasaali, taalladii Axmed Gurey ku daray, dhismaheegii socdo, inaan ku taageerno, ku hambalyayno. Waxa kale oon ku daraynaa in dadka daneeya taariikhaha iyo magacooga iyo jiritaankooga danaynaya ee dhaqaalaha haysta dibad iyo gudo inay taageeraan. Qarash badan baa ku baxaya. Waxaa la keenayaa oo loo baahanya in la saaro halgamaagii iyo faraskiisii iyo seeftiisii iyo labiskiisii oo laga wada dhigo maar, la qurxiyo, inay ka qayb qaataan dhammaan dadka reer Awdal ee uu ka soo jeedo Axmed Gurey, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarka kale ee magaalada ka socda. Maayar Maxamuudna cimrigiisa Allaha dheereeyo, ku barakala Allah uga dhigo. Shaqada Ilaahay siduu u socdo Ilaahay ha ugu wado, korna ha u socdo.
Anigu waxaan ahay curadkii Gadabuursiyo, waxaan kuugu kaalayaa duco, ducadii baan kuugu kaalayaa. Waxa hamiga aad haysata wuguna deeqay, hawsha sidaad u wadda wayna deeqday. Maayir jiro noqo, golaha maay degaanka oo dhan ba waan u ducaynaynaa, adiga iyo maayir ku-xigeenkana aad baan idinkusii ducaynaynaa. Waxa weeye war waxaan dhadhamino qofka waxba ma taraan, wax waddanka wax u taraya iyaa bini aadanka qanciyo deeqa. Dad baa doona maalin, dad baa doona waxay markaa qaadaan. Ma doonayna, waxaan doonaynaa hawsha aad ku jirto ee weyn ee hegsigaa baan doonaynaa ee magaaladii Boorame aad ka waddo. Waxaa kaloona deeqday halgamaagii ree Awdal ahaa ee Gadabuursiga ahaa ee cid walba sheeganaysay ood maanta ciddii u ahayd aada caddaysay. Ninkii u horreeya caddeeye aad tahay, halgamaagii ka xoreeyey waddanka aan ku noolnahay gaalada ka xoreeyey. Tuulada ku dhintay taarikhda saan ku haya Cadwaa la yidhaha. Cadwo ma garanaynaba intayna badan, waa Etoobiya halkaa ugu dambaysa, gaarsiiye halkaa Xabashida endiri dhaba lahayn dib baan uga soo noqonay. Ood maanta Ilaahay naxariis jannaha siiyood maanta waxa weeye dadkii ku marmaaya aad ka maran tirtay ood meeshii uu ahaa sheegtay, ayaan aad iyo aad iyo aad kugu garab taaganay, kuguna ducaynaynaa adeer. Ilaahay kor ha kuu qaado oo halka meel la tago ugu sarraysa ha ku geeyo. Halka meel la tago oo bini aadan noqdo, halka u sarraysa Alla ha ku geeyo. Waxaana deeqday waxaad qabadkaaga iyo himiladaada iyaana deeqday. Haddaad meel ka sarraysa tagtana waxaa meel wax ka sii weyn inaad qabanaysaan aaminsanna.